Ninkii ina Cali Koore ee reerkoodana ay kala dhinteen, ee nimankaasi ay iswateen ee lagu dirayay reerkooda, maanta waa hostage wey. Ya maxaabiis ahaan yaa Hargeysa loogu haystaa, maxaabiis ahaan ayaa Hargeysa loogu haystaa. Nin waliba ee yani waxaan idiin sheegayaa, waa ninkii lahaa annagu mar dee uu baarlamaanka ku jiray, waxa reer dadka iyagu ku qanacsan yahay yaanu ku qanacsanna, waxa dadka iyagu ku qanacsan yahay yaanu ku qanacsanna. Ma garanaysaa? Meel walba way ka qaraxdeen. Marka ninkii maanta waa hostage. Badbaado Qaran meel walba waa joogtaa iminka, gebigeedba dadkiiba Badbaado Qaran buu wada noqdeen. Waad aragtaa inta yaree Heega mooyaane waa wada Badbaado Qaran dadku. Heega mooyaane, Heega Muuqdheer, intii kale waa Badbaado Qaran. Iiddaasaa la sugayaa, waanay qarxaysaa. Hargeysa iyo Berbere iyo uurooyin bay isu beddelaysaa, uurooyin. Marka ninkii aad ogeydeen ee ahaa afhayeenka dowladda iyo wasiirka warfaafinta waa hostage wey, waa maxbuus. Labadii gaari waa laga qaaday, dusha laga ilaaliyaa, inama yaroo reer Samatara baa ilaaliya. Halkaasay la maraysaa ninkii. Waddadii ha raqlayso ee aan idiin sheegayey, waddadii ha raqlayso ee aan ka sheekayn jiray yay la gashay ee karkadha badnayd. Nin walowba markaad gurigaaga lagu diro inaad cidla ciirsila istaagayso ogow. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waxa weeyaan ina Cali Koore iyo xaaladdiisu siduu ku sugan yahay iyo dhibaatada haysata maanta iyo sida loo galay. Horena waa tii loo soo weeraray, hadda ogaada, hore waa tii loo soo weeraray, ogeydeen, waa la soo weeraray, waa ogeydeen. Waa kii isagoo gariiraya soo fadhiistay maalin dhowtana uu khamiiska sitay ee uu sheegaya signal buu bixinay, signal ayuu bixinay in lagu daba jiro ina Kaahin iyo ina Sulub iyo korankii wixii baa helay dee baktiyadii. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay odayaal yidhi Habar Jeclo oo waxaanu ku shiraynaa Hargeysa. Habar Jecle ma matelaan, waa nimanka Habar Awal ku shaqaystaan weeye. Halkaan idinka sheegaya, waa lagu shaqaystaa. Markaa beeshweynta qurba joogta iyo qolqol joogta Habar Jeclo waxaan leeyahay, xaabaa laydinka dhigayaa, waad aragtaane. Wanigaa idiin saaray xaqiiqada, wanigaa idiin saaray ee imikaba nimankaa jooga Hargeysa ku shiraya dhiiggiinna sidii loo kala raxaan shubi lahaa yaa loo tashanaya. Meeshanna adiga unbaa Habar Jeclay ku madhanaya, meelaad socotanaan waan garan lahaa. Oo ka ninkaas idiin daliiliyey abwaanka Maxamuud Salebaan Xirsi, Maxamuud Waraabe, Maxamuud Waraabe, Maxamuud Salebaan Xirsi, waxaad moodaysaa aayad inuu akhriyayo aayad. Le qofku waa loo yidhaahdaa, qofku waa loo yidhaahdaa. Aniga ahaan reer ahaaniga ma aha, wallahi oo bilaahi oo tollahi waabanu is eednay xitibadi aniga adeerkay aakhiranu isla galla. Laakiinse waxaan arkay markaan dhegaystay ayaan yaaba. Ninkana waxaanu ku hadlayaa wuu istadhegareeyey oo istadhegareeyey oo dhegaystay oo uu daawaday, uu dabata soo daayey. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo ii soo geliyay saaka odayaasha ku shiraya Hargeysa. Hargeysa anagu degaanna manihin, mala nihin dee. Habar Jecel hadday shirayso degaan bay leedahay, ay isugu yeedhi lahayd. Waayo shirkani waa shir munaafaqadeed, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Waanaan idiin sheegi doonaa. Nimankanina waa nimanka Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen hogaaminayaan ee odayga Suldaan Xasan wato ee lagu shaqaysanaya wey. Anigu run baan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, waa nimanka lagu shaqaysanayo maanta. Waxaad og tihiin wax allaale wixii meesha ka dhintay in 80% Somaliland Habar Jecla ay ahaayeen. Wax allaale waxay ku dhinteen iyo cida ku dhinteen. Guddoomiyaha badbaadada Habar Jeclo Yonis Xasan Cabdi Khayre doraato waa kii soo galay, yidhi su-aasha bal ii weydiiya Habar Jeclo.
Waa kuwii ka jawaabi waayey, anigu iga jawaabay ee yidhi wax aad ka hadlaysaa runade, sida uu fikradduu qabay unbaa saxa. Marka siyaasiyiintan Habar Awal iyo Habar Jeclo way baabi'iyeen. Habar Jeclona maanta siyaasiyiintii Habar Jeclo waxay baabi'isay dhaqankii Habar Jeclo. Waxaanu yeelayno aqbalayno maaha, wallahi waa ku dagaalamayno, waanaan isku dilayna. Innagaan tegan Gooja Cadde iyo Laascaanoo tegin baa Habar Jeclo gudaheeda ay ka dhacaysa. Annagoo taagan dad la baabi'inayo oo xaadir ah, wallahi baanaa noqonayn oo bilaahi oo tallah cawtal dariiqna aanuna baabi'inayn. Ina yaroo naxaas lagu xidhay oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi ahaa, iyo ina yaroo ina Cabdi Bootaan la yidhaahdo, iyo ina yaroo Cali Barre la yidhaahdo, iyo Dhaybarro niman xidhan, wallahi baanay masabka iyo nasabadda iyo dadnimada Habar Jeclo aanay baabi'inayn. Ma garanaysaa? Ya marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegaya, siyaasad xumada Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay inagu wadaa inaynaan dib oo u dambaysa degaankeenna iyo jiritaankeenna loo maqal. Run baan anigu maadsaaka idiin sheegaya. Waa nimanka miskiinkii la joogay ee dadkiisii ay ku direen ee ina Cali Koore ee ina Humbuni ee Sarajoog Kuxaar ay saa u gelayeen ee u go'ay. Dad aya laga sugaya may dhaqanka haddaba Habar Jecliya Habar Awal siyaasiyiintoodu. Reer anigu waxba odhan maayo, waa siyaasiyiinta oo doonaya ganacsatada iyo siyaasiyiinta inay u taliyaan Habar Jecliya Habar Awal. Habar Awal baa la qabsaday markii hore, Habar Jeclaa lagu wadaa, deena laguma wada annaga. Annaga daabshiilna ma naqaan, indhadeerayaalaha xarbiyalaan ma naqaan. Waxaanu naqaanaa Ilaahay kiina abuurtay un baanu garanayna. Waa futa ku xaarle, sagaal buu ku dhashay, sagaal baad ku dhalatay. Markaasuu doonaya dhaqankaagii iyo diintaadii iyo dadnimadaadii intaad ka tagto aad isaga noqoto. War ku noqon mayno. Kelab baa tahay, dayuus baa tahay, ina gumeed baa tahay. Taasina waa taa. Midda kale, iririisinkii ay wadeen isna waa qabyaalad. Ninkan ina Cumar Geelle aad ogtihiin, ina Cumar Geelle ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi Dir ha la siiyo. Bal hadda eeg nacaybka Daarood. Dir ha la siiyo ra'iisul wasaaraha, Dir ha la siiyo, Hawiyana madaxweynaha ha haysto, oo Dir iyo Midhiflana ha lagu shaqaysto, iriraysan ha loo sameeyo. Bal waxaa la samaynaya, ma qaran baad doonaysaan? Ma qabyaalad baad doonaysaan? Bal ummad yahay maxaad doonaysaan? Waxaan idiin geliya corner to corner waxaan ka socda. Ninkaas wuxuu sheegayay, bal ilmaadare dee iga warrama, dee iga warrama. Daarood miyaanu dad Soomaaliyeed oo dhul kale aanu ahayn? Miyaanu degaan lahayn? Miyaanu dowladda magacaaban karayn? Ma garanaysa? Dowladda uu isagu leeyahay miyaanu dhisan karayn? Miyaanu cajaa'ib ahayn? War Ilaahay inta laga yaabo, shacab iyo dhallinyaroy, waxbaa barateene, maaha jaahiliintii aalad baa ku wada jirtaan, wedinka halkaa ku jire. Bal isweydiiyo, adduunyadan la hadla, adduunyadan la hadlaba oo isweydiiya waxaana ku socotaan iyo sidanaa u socotaan. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn, ilmadeerayaalo? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanay qodhiin iyo xaladiin ahayn? Miyaanay ku kaxay ahayn idinkoo arkaya? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waad aragtaan meesha laydinku wadana, waad aragtaan sida laydinu wadana, waad aragtaan meeshan baaba baaba baa ka socda. Caqligiina wuu jiraa, laakiinse nin waliba wuxuu doonayaa wax uu leeyahay inuu idinka dhiila dhaansado, dhiiggiinna iyo dadnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo uu ka baayac mushtareeyo, adiguna aad dhimato, isna wax ku noqdo. Bal yaad u dhimanaysaa? Kii ku halqay, Ilaahii ku abuurtay ayaad u dhiman laadahay oo xaqii baad isu taagi leedahayo nin baad u dhimanaysaa, Saleban Yuhuud oo dhaybadho xinayo munaafiqa. Bal ka waran ina Kaahin oo munaafiq oo dhiigyo caba yaad u dhimanaysaa? Haye, xagaad ku socotaan markaa? Bal ina Kaahin kuwiisa yarare foosto gobolooyinka ahee aad moodaysa loo dabadeedka, lo dabadeedka waad aragteen mugeey.
Bal ina Biixi inankiisii yaraa ee Qoryaale iyo annaga buuraha Berbere isugu kaaya soo sawirayay, si laydiin yidhaahdo sidii aabbihii uu yidhaahdo dagaalkii Gooja Caddaan ka qayb gala. Oo aniga sawirkii wuxuu ku leeyahay maanta bishu waa 13, waa bishii afraad ee YouTube-ka la geliyey. Ka warraba munaafaqadda intaa lee, ka warram. Cajaayib! Haddaanaan joogin oo aanaan aalad ku jirin ayaa Dameer Farow arrimahaa samayn lahay. Dameer Farow aabbahaana kimista markuu xasho ee uu dubo ee uu huuriyo, jawaanada ku kala guro ee talisyada uu kala diro, ayuu taliska Balligubadle isku soo sawiri jiray. Markaasaa la moodi jiray nin hayaay dee haysta guutooyin ciidda ka badan oo ugu haafi weysan. Haddaba waa taliskii Balligubadle ee taliska ilaalinaya, ciidankii gaarka ahaa ee taliska ilaalinaya. Ka war kaartadii aabbahaa uu sameeyey 1998 iyo 98 iyo 95 iyo 96 iyo yaad la wareegtay adna intaad qaar soo kaxaysatay handhikaaba dee handhikaaba ilaa aabbahaaba handhikaab bu ahay. Haye, inankii madaxweyne u dhalay ayaa halkan marayo, bal maa tagtid? Wallaahi caanay kaa heli lahaayeen hartigu, caano waa lagu lisi lahaa, waan ogahay dee misaad godlan lahayd ya. Marka bal qoodhiin iyo xeridin waxa la doonaya in lagu shaqaysta ka hor ee dad lagu soo ururiyo. Hayaay, inankii madaxweyne u dhalay ayaaba dagaalka farinta jooga, xagu ka jooga? Sida sirdoonkii si laxsanaya guryihii waablaha ku kufsanaya uu joogo, walaa noolagu sheeganaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay istaafkii Cabdirasaaq Khaliif, nin ka midoo Jaamic Siyaada, in inta la qaatay la jirdilay oo la baabi'iyey oo si xun loo dalo, ninkii geeriyo nolol yihiin. Waxaan u sheegayaa Dhulbahante, kuwa idinkuna haysaan jirdila. Runtaan idinku idiin sheegaya, kuwa haysaan jirdila idinkuna, been idiin sheegi maayo. Waxaan laydinku wadaa waa dagaal in la aleefo oo reere afka laysu geliyo. Garaaca kuwa haysaane maxaabiista, iyaguna ha garaaceen. Bal cidda eedantaynu markaa eegayna, cidda eedaanta ayaynu eegayna. Nin nin ka xoog weyn iyo reer reer ka xoog weyn wallaahi ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya. Dadkanina ma aha stupid. Inta stupidintaana waa idinka ku shaqaysanaya, inta stupidintaana waa idinkaa ku shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay ninkaa la jirdilay idinkuna kuwa haysaan, raaskayga hadduu yahay jirdila, ila iyaga soo doontee. Muxuu ka soo doona? Ma hooyadii baa ku bugtay? Ma aabbihii ayaa ku sakaraadayey? Waa maya, soo maaha? Shaqaan ku leenahay annaga maaha. Runtaan idiin sheegaya. Marka nimanka halkaa colaadda marinaya, bal Hargeysay qurun baad wadaay, waa lagula wadayaa. Waxaad ka heshaa aniga waxbaa iga siin. Waanuu sheegaynaa toojarin. Wallahi baanaan idinka naxayn oo bilaahi idinka naxayn oo tollaahi idinka naxayn oo annaga idin dhaaranay. Waa Rabadaan. Ogaada taa, ogaada. Sida u jirdishaan baa laydin jirdilaya, sida u jirdishaan yaa laydin jirdilaya. War dadka yaad moodeen? Dadka Magaana iyo South Africaad ka heshay. Bal korandhaqalow yaad ka heshay dadka? Wadahadal lahaadkaasaa ka hadhay. Intaa Rabadaan ka baxayso ayaa ka hadlay ninkii Garxaji soo muraara dilaaci wuu hamaansanayaa. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu kuwaas annagu dadka xaqa ku dagaalamaya un baanu raacayna. Haddaan nahay Habar Jeclada xalaasha ah, been idiin sheegi maayo. Dhulbaantaan la soconnaa, Garxajis baanu la soconnaa. Wax allaale wixii xaqooda ee la dulmayo ee la maagayo yaanu annagu la soconnaa. Kuwa kalena waanu Habar Jeclana waanu laynaynaa ee dulmiga la socda. Run baan anigu idiin sheegaya. Cid kaleba iyadaan inoo iman yaynu inagu iskelaynaa. Ogaada, dhabarka iska wada tooganaysa. Taasina waa taa. Midda kale, wata haddii laynoo sheegay, laygu yidhi kii Faysal Cabdi Bootaan Hindiya loo qaaday, Bombay, intay baastarra u soo qoreen Hindiyay ku mud ayaa tii geeridii alla calaama kayfi aniga deriskeydi ya ha ciidamada qaranka laysoo abaha qarankiisii baa nocaay ya. Bal waxaana soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay oo soo geliyey saaka, taasina Waa taa. Midda kale waxaynu ogeyn, midda kale waxaynu ogeyn in wasaaraddii waxbarashada dhibaata ka taagnayd. Nimankii Habara Wale Sacad Muuse, ninkii Ciidagale isugu wada tageen, Shiikh iyo Shariif. Markaa ninkan Ciidagale halkan waxaan ka faraya ee Garxajis ee wasaaradda waxbarashada jooga, iscasi. Waad aragtaaye, meeshu waa qabyaaladda. Ninkanina nin Ciidagale jecel maaha. Waa ninkaa hooyadiisu naas ka shaqay iyo abtiyaashii, waa ninkaa meydka la ficiltamaya. Yaa markaa waxaan leeyahay iscasi, taasaa ku dhaanta. Waad aragtaan shacabkoodii oo u hiilinaya Garibliisle oo leh waa guddoomiyihii waxbarashada ixtixaamaadka, ninka wanaagsan, intaasoo wasaaradoodba soo shaqeeyey, isagaaba wasiirka u qalma, in laga qaado weeyaan kan. Waa adiga arkayee, intaanay meel xun kula gaadhin iscasi ayaan ku odhan lahaa anigu. Iscasi, wax kale oo kuu yaalla ma jiraan, waayo wixii waa qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir bay gashay, qurun iyo qashaabiir ayaa gashay. Marka ninku neceb adna neceb, yaa ninku neceb yaa adna nacdee, ninku neceb adna nac. Waayo kuma noloshaada iyo jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo wax ahaantaada iyo cindigaaga iyo degaankaaga ka soo horjeesa, adiguna intiisaba ka soo horjeeso. Waa simbal. Nin dulmi kugu wada diid oo ku dil oo dil. Midda kale, nimayow Garxajis, Hargeysana waa sheeganaysaa, wixii doonana Hargeysa laydinkaga samaynaya. Obereshinnadaa samayn kartaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, maalin buu carari lahaa. Idinkaan dagaal ridin, waxba ridin, obereshinada aa ku samaysaan Hargeysa gudaheeda yaa lagu kala guuri lahaa. Ma garanaysaa? Baa saaran Tog Dheer halkaanu ka degannahay, rag baa saaran. Sool halkaanu ka degannahay, rag baa saaran. Sanaag halkaanu ka degannahay, rag baa saaran. Dulmiba waanu ka dulmanay qarankii. Dhulbahantena godan baanu ka gelaynaa, waa annagan xaabada nala shidayo. Xaggay ku socotaa? Muuse Cumar Hindi, bal ka warrama, xaggee lagu socdaa? Garanay qarankan ha la difaaco, laakiinse qaranka la difaacaya waa kii? Ma Dameer Farow baan difaaca iyo reer Samatar ayaa doonaya inay xaaraan ku haystaane oo gurtaane oo baabi'iyaane yaan difaaca? Miyaan cajaa'ib ahayn? Habar Jeclo way ka jawaabi leedahay Yonis Xasan Cabdi Khayre su-aashiisi waa laga jawaabi kara laaya, waa laga jawaabi karayaa. Bal waa yahay, xaggaynu ku soconnaa? Qaran meeye? Ma jiro qaran jiraa, ma jiro. Wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi intuu halkaas soo fadhiistay nin ugaas sheeganayo Sacad Muuse, maxaa loo eriyey ninka Sacad Muuse ee guddoomiyaha waxbarashada ee ninka Garxajisa Ciidagale u eriyey? In isaga laga dhigaba weeyaan buu yidhi wasiirka, oo la eriyo kan Ciidagale. Qarankaynu markaa ka hadlaynaa iyo qarankaynu sheeganaynaa waa kii? Bal ii weydiiye. DP World ciidamay keenaysaa Berbera. DP World ciidamay keenaysaa Berbera oo waxay tiri dekadaydaanaa ilaashanaya. Maxay ku maqantay dekadaas? Bal ii sheega. Yaa markaa waxaan leeyahay Habar Jecloy, Saleebaangaal iyo ninka lagu yidhahdo ina Kaahin iyo ninka lagu yidhahdo Cali Hambo iyo Yuruur Yaraarac iyo Dahabshiilo wax nololay ku hayaan ma jireen. Nin waliba wixii soo eeganayaa degaan iyo deris baad leedahay, xaggaad ku socotaa? Ma ka jawaabi karaysaa? Waa Garxajis iyo Dhulbahante, indhahaagu ayay arkaan.
Wax kalay arkaan ma jirto. Waa nimanka yidhi maxaa meeda Habar Yoonis Garxajisow aadan doonayn xukun kaalay oo xaabadda halayna shidee. Waariyaa waar caqligii maxaa kaaga dhacay? Allasa la maraya. Marka waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaanna Hindiya loo qaaday, waata la soo qoray. Malaa ka soo nabad noqon maaya insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ma soo nabad celiyo. Wadnuhu inuu istaago waa Rabadaan. Ninka dadkayaga iyo degaankayaga godobta gelinaya waanu habaaray, waana wada baaba'ayaan. Ilaeega calaame alla ka ifi oo iftiinka ku qurmay yaa markaa lama qaadin dhulka in laga rujin kari waayaan ka baqaya. Dhulka in laga rujin kari waayo marka laysiyaa aasa Faysal Cabdi Bootaan yaan ka baqaya. Yaa cuqudad iyo xumaan deriskiisaa ku jirta. War waxaan xaggee lagu garaaci jiray? Yaa waxaan xaggee lagu garaaci jiray? Xagguu ku arkay cuqdadan? Yaabnay anagu. Marka waxaan leeyahay hallaa shahaato intaas horta saaka. Waxaan uun idiin sheegayaa irir samaalaysigiina inta colaad Daarood un bay ahayd ee ninkii la odhan jiray ninkii Hodan Abdiramadaan Kariim. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Suldaan Weero, ninkii Weera ee inagu yidhi South Sudan iyo Chad iyo baynu xusunna waxa la wareegayey yaa waxa la wadayba waa colaad daaroodineena oo laleeyahay irir samaalahan waa kii yidhi dee dowlad buu dhisa Suldaan Weero. Markaasiyo waraa duqa Hawiye waxay qaadanaysaa madaxweynaha, duqda Dirre waxay qaadanaysaa prime ministerka, Dirig iyo Midhiflina wuxuu qaadanayaa ra'iisul baarlamaanka, Daaroodna wuxuu noqonayaa c. Hadda isagii baa Suldaan Weeraha, bal ka warrama. Marka waxaasaa loo soo dhiibi, ya waxaasaa loo soo dhiibi. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxa lala wareegaya ka war. Ina Cumar Geelaana qurunkaa iyo khashaabiirkaa wata waa ninka haddii Afrikaanka ku beeraya, Afrikaan ayuu ku beeraya. Ya ninkaa la xidiiday dee Afrikaanka Central Africa iyo ya waxa noocaas ee aan diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo jiritaan midna aanu shaqo ku lahayn. Ya alla calaama kayf. Kolley isna waa ka taagantay, timekii wuu cararayaa, timekii wuu cararaya. Waxaasaa laisu soo geegeysanaya. Markaasuu nin nacasa oo handhikaaba buu holo laga koran dhaqre. Markaasuu intuu bohol afka u geliyey buu la dabaalo caashiq. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay aaladaasaanu anagu ku jiraynaa oo aanu ku jiraa oo aan ku jiraynaa. Haddii aad si kasta yeeshaan, si kasta haddaa yeeshaan, laydinka bixi maayo. Wax laydinka baxayaa ma jirto. Markaa inta saaka ay soo gelisay ninkaa la jir dilay ee aad aragtaan ee ku jira geeri iyo nololka, idinkuna shaqadiinna qabsada. Waanaad aragtaa inankii yaraa inin beeniyey SSC ay beenisay ee ay dhoodi fadhiyaan. Xaguu mara? Ma sida haaduu baalal yeesha ina Dameer Farow ina koran dhaqle. Haye, horaan idinku sheegnay, ama oog isku soo sawir ama Caynaba ama Qorayaale ama kuwii Saaxil. Waxaan isla ognay aabbahabaa filmadaa matelay 40 sannadood ka hor. Markaasaad doonaysaa 40 kadib adigoo dagaalla sokeeya lagugu dhalay oo 94 dhashay iyo mo 95 waxay ahayde inaad matashay imika. Yaa annagu waxaanu aqbalayno oo yeelayna maaha. Halkaasaanu idiin fadhiyaynaa intii Ilaahay wax ku duway. Marka waxaan idinku soo celinayaa, waanu wada hadalnay dhowr ciidanka ah wadad intaana waanu idiin furray. Waad aragtaan, annagaa idiin furray. Ma korandhaqlaa idiin furay mise baasto? Annagaa furay oo nala hadalay garaadada ciidamada SSC iyo guddidiisa 33-ka iyo garaadadaba, oo nidhi wixii bal waanu ku dayaynaa taane, wixii na yeela waddadaa badbaado. Dee wataa weli waa kuwa codkii aan ku hadlaya ay ku hadlayaan SSC. Ya Codkii aan idinkula hadlay iyo SSna ku hadlaysa annagoo furay waa kuwaysa soo dhiiba ee badbaadada Habar Jeclo. Waayo wadahadal baa noo socda. Waa anigii nin walba ku yidhi ka soo bax $100 adoo gurigaaga joogo, degaankaagii difaacanaya. Simple, $100 yaa guddida badbaadada Habar Jecla idin haysta, ama nimankaa shiraya Hargeysa ku shiraya xaabada kala doorta. Labada qaylo, qaylo un raaca. Ilmo Gooja Caddaan la hadlaya, Habar Jeclada fadhfadhida, laba qaylo idin furan: qaylada Hargeysa ku shiraysa ee dhiiggiina doonaysa inay kala baacmushtarayso oo aad raacdaan, qaylada doonaysa inaad noolaataan oo ubadkiinu aad jirtaan, idinka iyo ubadkiina saragtaane $100 guryihiinna idinkoo joogo qorigiinna haysta idin siinaya. Idinka idin taalla. Kala doorta labadaa qaylo, labadaa qaylo. Xaq iyo baadilkii baan saa idinku hor dhigin, keebaa raacaysa? Idinka idin taalla. Annagu idin siina, waddadii idin furra, waad aragtaa. Markaa nambarkaygana waa haystaan. Dhowr baa shalay la soo hadlay, laakiinse waxaa la doonayaa annagu ma rabno game la ciyaaro. Anigu shaqa Ilaahay kuma lihi, game la ciyaarayo shaqo kuma lihi. Xaqiiqadan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Marka taasina waa taa. Marka waxa soo qabsanaya ma leedihiin oo ka hadlaya ninkaa la jirdilay, waxa socda ayaa ninkaa la jirdilay ee geeriya nolosha Jaamic Siyaad ee staafkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, wax ka hadlaya ma leedihiin oo Isaaqa? Qof bini'aadmiya waa la qabtaa, laakiinse guriga ma maqashay? Maxaa la yidhi? Xamar mukulaal minaheedii joogtaa, iyaguna dee mukulaal minaheedii joogtay noqonayaan. Ogaada, dadku saasuu isu dhex maraya. Xamar baa laysku afduubanaya gudaheeda. Ogaada, Xamar gudaheeda yaa laysku afduubanaya. Been idiin sheegi maayo, idinkaa waxaan bilaabay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, yaa la shidayaa xaabadan la shidayaa, yaa maxaabaalahayga yaa. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyay nimanyow, in dadku uu ma aha inuu isku wareegaalaysto oo been layskula wareego. Yaa been in layskula wareego waa laga wanaagsan yahay. Been in layskula wareego waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqada in la istaabsiiyo oo waxa socdo aan been ahayn, ma aan la masareefsanayn, in laysu sheego weeyaan. Yaa marka waxaan leeyahay soo qabsada, soo qabsada wixii ka hadlayow arrin oo ninkaa la jirdilay Isaaqee ka hadlayow. Waxaan dhaqan inoo ahaan jirin oo aan dadnimo inoo ahaan jirin ayaa inta ummaddii laynoo geliyay. Waxaa la doonayaa in laynaga dhigo tuka baal cad, tuke baal cad in laynaga dhigo. Dee ciidanka Hargeysa intay afduubeen, waa la afduubay, wuxuunu ahaa ilaalada Cabdirasaaq Khaliifa Hargeysuu joogay. Intay afduubeen oo hostage u haysteen bay garaaceen, garaaceen, garaaceen. Iminka ninkii geerina maaha, nololna maaha, si xun baa loo jir dilay. Waryaa Ilaahiis iyo ummaddiis garanayo islaami oo lahooda leeyahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aa ku salaamay, Sheekh Dulmidiid.
Haye, xaggaad kaa soo hadlaysaa?
Ingiriiskan ka soo hadlayaaye.
Haye, wado.
Ninkaas xageebaa laga afduubtay ninkaas?
Hargeysa, Hargeysa.
Oo Hargeysuu joogay?
Hargeysuu joogay.
Staafkiisu ma soo raacin markii uu soo baxayay?
Ma Soo raacin ee midka dee gurigii iyo wixii uu kaga sii tegey. Ilay dadkani way wada dhasheen, way reer Hargeysu ahay. Inta la qaatay oo la hayay oo la jirdilay jirdilay yaa iminka la soo daayay ninkii, mana dhiman mana noola.
De way hayaan nimankaasu, dee way hayaan nimankaa jir dilay, raggoodii waa la hayaaye.
Dee ha jidh dilaan, ha jidh dilaan, ha jidh dilaan.
Sax.
Yaa.
Waa gartay.
Haa, halkaasaanu baaq uga diraynaa inay jidh dilaan. Waxaan rabaa mid kale inaan baaq kale aan halkan aan ka diro oo hadda aan dhegaystay wiilasha oo xagga dhoodiga ka wareegay maxay ahayd ree ICC.
Haye.
Nimanka haddayse soo dhiibaan nin iyo qorigiisii oo wada socda ha gudbinina. Waxay yidhaahdeen dee maaragtay qorigiisii iyo hubkiisii wuxuusoo isagoo wata buu gudbayaa, qofkiisii soo dhiibay leeyihiin. Marka anigu waxaan kula talinayaa nin hub wata maxay ahayd toy ha gudbinina, laakiin nin aad hubkii aad ka reebteen, hubka meesha lagu haysto annaga iskale.
Sax.
Annagaa iskale hubka meeshana lagu haysto, waa hubkiina lagu xasuuqayay.
Haye.
Waxaan u sheegayaa askarta halkaa xidhay, haddii qofkiisi soo dhiiba way sii dayn karaan, wuu gudbi karaa, laakiin wax hub ah oo lala gudbi karaa ma jirto.
Haye, aan ku fahansiiya taa.
Hubka waxay kala
Guddidan 33-ka
Ha.
iyo garaadada
Ha.
iyo saraakiisha SSC
Ha.
Dhiil baanu la gallay annagu.
Sax.
Mid nimanka isa soo dhiibaya waa laba.
Haye.
Qaar waa qaar iyaga marka hore la hadlay oo ay og yihiin.
Haye.
Iminkana wada hadal noo socdo.
Haye.
Inay yidhaahdeen waanu sii daynaynaa, ma garanaysaa?
Ha.
Waa kuwan aanu lacagta u qorray Habar Jeclay aanu ka saarayno.
Ha, okay, sax.
Kuwa kalese ee isa soo dhiibaya ee iyagu doonayay jaanisyada inay qaataan shaqo kuma lihin.
Marka idinka kuwiina waxaa ka wada hadasheen macnaa hubkooda inaan la faragelin.
Annagaa nidhi lacag baanu idiin qoraynaa, imika xitaa garaadada way og yihiin.
Haye, marka waa damiinad qaadaysiin nin hub sitaa markuu gadaashaada maray uu ku dhaafo.
Eeg, nimankani aanu waxaanu kala hadalnay garaadada iyo guddida in nimanka ay la hadlay iyaga ee aanu kala hadalnay ay waatan le wixii nabadgelye halkaa ku maraya.
Sax.
Oo aan xaggana eegayn, xaggana eegayn, iminkana fadhfadhiya meel oo aan dagaalka way ku jiraan laakiinse aan waxba ridayn.
Sax.
Oo meelay ka baxaan la.
Sax.
Ilaa imika rabadaan intaanay bilan baan wadahadalkaa galla.
Laakiin hubkan
Hubka waaweyn no, Hubka waaweyn shaqo Ilaahay kuma lihin annagu, ee waxaanu sheegaynaa qorigiisii akaa markuu la soo galayo.
gudbayo. Haye.
Markaa taasi waa taa, laakiinse eeg, midna waa nin kale oo dagaal isku dhiibaya dee.
Waran.
Midna waa nin la soo cararaya naftiisa oo ka soo baxaya meesha.
Ma waa maxay ahayd toy, okay, ma xuma, ma xuma, laakiin meeshan oogtan lasii aadayo iyo caynabadan iyo
Ma soconayso.
Horta soo ma ogid adi?
Ma soconayso taasi, ma soconayso. Reer cid joog haddii ay ciidamo idiin soo fadhiistaan waa ku soo soconaysaa, waa soo siqaysaa, anaaba dee idhi.
Bal Ilaahay Rabbiga Raxmaanka dadka xaqa ha garansiiyo. Wixii aan xaqa aan rabin inay Ilaahay uusan u qorin inay xaqa gartaanna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in halkaas ciidamada SC iyo ruwaayada ay ku cunaan. Ruwaagii baaba ayaantan gaajoonayo, ruwaagii baa ayaantan gaajoonayo, naga gaajooday. Marka waxaan leenahay war dhurwaaga waxu keenan nimanka, dhurwaagina waxu keenaan dadkan meesha ku jiro. Kolle waa hargo, cudur bay ka qaadayaan oo dad wax cunaba maahe, dad bal dad aan cunto la siinaynin maamulka ay hadda ay u socdaan iyo calalkan xun ay u ordaayaan, cunto kama helayaan oo kaba kama helayaan, oo marka meydkooda waad aragtay inay iyaga dhan ay kaba la'aan yihiin, kaba kama helayaan, dhar kama helayaan, cunto kama helayaan.
Meelay u hoydaan kama helayaan, oo waa kuwa meelihii laga soo kiciyey ee Tukaraq iyo wallaahi bahalii kale inay geli jirtay meelaha lalaba ay qabata. Marka meelaha sawirada la fiirfiiriyo, la ififiyo, dad nool baa halkaa ku jiri jiray.
Waa gartay.
Warba waxaa injirtu gashay, bal maxay u dhimanayaan aakhira? Ila nin halkaas galaa salaad ma tukado, Ilaahay ma yaqaan. Maxay ahayd toy naftiisii wuu ku dileey. Hanti kama helo. Maxay ahayd toy qurux kama helo, sharaf kama helo. Muxuu hadda halkaa u fadhiyaa? Bal wuxuu halkaa u fadhiyo oo guri dad leeyahay uu u fadhiyaa baan la yaabanaybo. Marka kuwaas maaragtay, Ilaahay halkaa ha ku hunshuri, ha ku gubo halkaas. Weliba waxaan dhihi lahaa nimanka dhootida dhoodiga ka wareegay, idinkuna halkaas kaga soo tuura sebankii ducada qabay ee marka saa loo rido 100-ka saa u dilay, xagga dambe iyo xagga horeba ha uga soo tuuraan. Dadkanu dad islaama maaha, dad islaama maaha. Ilaahayna weji kuma laha, maxay ahayd, adduunkana weji kuma leh. Wixii ka baxayana dee maaragtay iyagana
Iyagay u taallaa.
Iyagay u taallaa.
Sax.
Wixii baxaya.
Wixii baxaya indhaha casaada. Wixii baxaya
baxaya.
Indhaha casaada, waana la arkaad, waana dulmi. Waxa dulmiga ku wada iyo wixii ku waday ay ku wadaanba iyagaa Ilaahay ku soo celinaya, waana darki doontaa insha Allah bidmillahi karim.
Insha Allah bidmillahi karim. Idinkana halganka aad wadaan, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah.
Maya, waa ku guulaysanaynaa, waa ku guulaysanay. Maxaad eeg imika waxaad odayaal Habar Jeclaabaa waxay ku tashanayaan Hargeysa shaqana kuma lihin, degaanna uma lihin. Bal maxaa Hargeysa iga yaal?
Kuwaas Musa wata, kuwaas Musa wata.
Wakaa waad fahantay.
Musa kuwaas wata, laakiin anigu waxaanan fahmaynin. Anigu ilaa hadda waxaan la yaabanahay ninkan Muuse la dhahayo oo Muuse Juudaan kan meesha fadhiyo. War maamulkii keliya ahaaba xataa idinka dumiye, waddankiiyo dadkii saasuu isugu diray. Maxaad ka fiirsan
Wata
Maxaad ka fiirsanaysid ee ninkan
wata dadba yaaban yahay, dadba waatuu yaaban yahay. Ani war maxaa siya
Ninkan hadda muxuu idiin hayaa? Maamul idinma joogo.
Ma jire.
Maxay ahayd toy dowlad baad rabtay inaad samey, ictiraaf baad u ordayseen, ictiraafkaas waaba laga soo tegayba oo Daaro dhulkiisii waa qaatay. Laakiin maamul xataa miyaydaan ka fekeraynin oo dad iyo meesha waxaa idin jooga shacabkii iyo dalba meesha idin yaalle, miyaydaan ka fekerayn xataa maamul yar oo meesha nabadgelyada aad ku fiirsataan, xataa meesha ka maxay tahay ka fiirsado, ka hagaajisto? Ninkan idin gubay ee idin baabi'iyey ee aad caabudsan tihiinbo, malaa Ilaahay baadba moodeen ninke.
Wallahi waa yaa.
Haa, ninkan maad qabataan? Wallahi isaga inaad dishaan bay ahayd.
Dee waa siday tahay in isaga la dila weeye.
Haa.
Intii 500,000 iga dhiman lahaa, waa in isaga la dila, lagu jihaadaa.
War ninkan ma garanaysin, dalkiibu idinka gubay, dadkiibu idinka xasuuqay, hadda inta saraakiil laydinka dilay, maxay ahayd toy ma idin xisaabsama. Haddana ninkii intaas dhan idin geystay baa idin ag fadhiya oo weli idinku dheeldheelaya.
Wallahi waa cajaayib.
Dad fakeraya ma tihiin, wallaahi bilahi, dad fakeraya ma tihiin. Dal aydan lahayn baad iska ag fadhfadhidiin, xaggana waad ka qurunteen, dirxibaa idin galay, gadaal oo dhan dirxiyaa idin galay. Waxaan maqli jiray doobaha la yidhi, haa, doqoniinta gudo kale nuurisaa geedu qurmaa. Meeshiina u tashada, dad Soomaaliyeed baa tihiin, wallahi bilahi, annaga waa idinka naxaynaa, dad Soomaaliyeed tihiin, soo maaha?
Lahay ba iska fadhfadhidaa.
Haa. Meel aydaan lahayn baad ku dhammaateen oo laleeyahay sii qaadaay, la cararaay, kan kale dhimaye, hebel dhimaye, maalin walba. Hadda shalay toole, shalay shalay dee dadka meesha aanu ku yara xasuuqnay, dee baalaha ku turturnana noo soo sheegdayna isku darso dee maaragtay.
Ha ha.
Ajarka wada shaqayso.
Waay.
Gaaladaanu meesha ku dilno waanu ku dhegeysanaa oo falograsas markaa usoo geshid baanu niraanaa muxuu wadaa shiikhiye. Gaalada aanu meesha ku dilno noo soo sheeg. Waxaad tirahdaan intaas oo gaal baad disheen oo wixii aad tuurteen, Cabdimadooba waxaad tuurtay intaasay dishay. Sarkaal kaleo waxaad tuurtay intaasay.
Dishay.
Sax.
Artigu dad bay meesha ku laayeen, habeen kasta hoos baa wax loo cunaa, hoos kasii baa ka socota.
Sax.
Shiikhow, khayr Allaha ku siiyo, hoos kasii intaanu ku cunana noo soo sheeg.
Waaye.
Halkaasaanu kaa dhegaysanaynaa, annaguna waanu sheergaraynaynaa, waxaanu ku niri dadkaanu gaadhsiinaynaa, khayrka wada shaqayso.
Waaye, aad baan kuu salaamaya.
Ha israacso insha Allah, aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay aad. Sog maqle. Soo daa. Uu ka kadabay. Markaa waxaan leeyahay sog sog. Waxay soo garaacay kane mujaahidkii. Halow, halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Gabadhaada abtigoo ahayd baad nagu sii daysatay waqti.
Ya.
Gabadha abtigoo ahayd oo xanaaqsan baad nagu sii daysay, Sultan.
Sii
Sultan, waan ku yidhi. Nimankan iyo dadkan aad meesha ka saaraysa hawlo badan baa jira, kowdhe.
Haye.
De wixii waa wax iswada ah oo iswada dhalay, ma garanaysaa? Isna waa wada hadlayaan, waana isdilayaan, mogta way iswacayaan.
Haye.
Ala lixda ninoo qoladeenna xagga bariga Muusaha maarata bay kuwo dee xaggan abtiyaal iyo ilmaabtiya ay yihiin bay xalama bay wada hadlayeen. Wuxuu yidhi lixda nin baanu nahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka xagganay usoo waceeno North America, adigu dee waa laba yareer aan wada fadhinay bay midna abtigiisa ku jiray oo ruma hooyadii la dhashay, midna miday ilmaabti yihiin, mogta. Marka waxbay u shubayeen, adu waxbay dee ka rabeen, ma garatay? Marka waxay ku leeyihiin meeshii niman baa ku jira, dadkii wixii waa la khasbay, hawl baa hoostii ka dilaacday haddii.
Sax, waa gartay. Halow,
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sidee tahay, Suulamadow?
Yaa.
Suulamadow. Waa ku salaamay, sidee tahay, ma fiican tahay?
Waa fiican ee wado.
Waan ku salaamay, maasha Allah. Waan ku taageeraa, nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaanaa tahay oo ummadda runta u kala sheegaayo, adigoo kale Allaha badiyo. Beeshaagaan ku xiranahay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo mujarteena ahay.
Maasha Allah, siida daris baynu nahay, siida ina reer baryaa tahay.
Reerkana kama fogin, ma fahanti? Reerka waana u dhaxay, waa qaraabana waa nahay.
Waa gartay.
Marka dadka waa la wada dhashay. Marka insha Allah halgankaaga hore usii wad, kuwii wax ku qaato waanadaas Allah ka dhigo oo nin aad u dadaalayaa tahay. Gabadhii hadda ka baxda anna kuguma daraayo koleyto, insha Allah guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Maasha Allah.
Haye walaal.
Aad baad umahadsantahay aad. Calaykum assalaam. Al Australia suga daba xageenu maraynay. Ha, wuu kaa go'aye abti, wuu kaa go'aye.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku jiraa dadkii?
Ha.
Abti, aad baan kuu salaamayaa, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta abti, waxaan rabaa kow inaan horta insha Allah waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kuu mahad celiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gidigeen.
Sidaad maaragtay dhiiggaas islaamka saad u kala badbaadinayso. Dadku waa dad islaama, labada dhinacba waa dad muslimiina. Rag siyaasiyiin oo nimo waaweyna dhalinyarada dabka ku shidaaya, nimankaas heega ah ee fashilmay ayaa dhalinyaradaas waalaya oo maaragtay wax beena u sheegaya. Nimanna xaq bay ku dagaalamayaan oo gurigooda iyo dhulkooda, niman kalena waa niman la siray oo niman waaweyn ay sirayaan oo ayaguna waxa la leeyahay.
Waddankiinni baa la kala jarayaa oo xuduuddii iyo maaragtay waddanba malihidiinba oo meesha ka kaca, ayagana wax been baa loo sheegaya, ma garad Sultan? Qofkana maaragtay niyadda ayuu Ilaahay fiiriyaa, niyadduu fiiriyaa qofka Ilaahay, niyadduu fiiriyaa, nooc maalu biniyaad weeye. Raggaas dhalinyarada ah ee askarta ah dad diinta soo bartay waa ku jiraan. Qaar badan oo ka mida waxay ogyihiin arrinkaa inay tahay arrin dembi ah, in aad ku timaado qof gurigiisa iyo dhulkiisa inaad kula dagaashay inay khatar tahay, qaar waa ogyihiin.
Sax.
Ilaahayna kuu xaroonayo.
Sax.
Qaarna ma ogo, waa niman iska masaakiin oo iska askaraya, dhalinyaro diin aan baran. Midir marka annaga waxaan leenahay, Sultan, waad mahadsan tahay in aad maaragtay maamulkaas fashilmay ee Heego kaad maaragtay u badbaadinayso in dhiiggaas islaamka uu joojismo oo dadka muslimiinta ah la kala badbaadiyo, oo maamulka maanta fashilmay gabagabada ayaamahaba ay u hartay in maaragtay dhalinyaro ku dhintaan saad uga hortagayso adiga iyo dadka maaragtay kula fikirka kula ah. Horta waad ku mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo Sultan, iyo miisaankana Allah kuu saaro.
Aamin, aamin, gidigeenba.
Howl baad ku jirtaa hadda Sultan, howshaa ku jirtidna waxa weeye maaragtay ninku markuu howl galo faa'iido iyo maaragtay iyo maaragtay eed iyo maaragtay iyo ammaanba waa helaya.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Nacam billah, nacam billah Sultan. Marka Sultan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kolleyba markii la roob da'o oo la fiicnaadaa la ogaanaya insha Allah inaad maaragtay shaqo fiican haddana shaqo fiican baad fulisay Sultan, oo taladooda iyo dad badan ayaa maaragtay fikirkaagii qaatay oo ciidamadii iyo dadkii waa ku soo wacaya oo waxaa la arkay inaad xaq ku taagan tahay, ma garad Sultan?
Maasha Allah.
Marka Sultan waxaan rabaa insha Allah kolleyba maaragtay Ilaahay nabad baan ka baryanaa. Ilaahay nabad baan ka baryanaa. Ilaahay nabadna sii. Ilaahay ma rabna dhiig iyo dagaal iyo dhib. Ilaahay ma rabna. Ilaahay nabadna sii.
Aamin.
Ilaahay Muuse iyo maamulkiisaas fashilmay Ilaahay ummadda ka qabo, muslimiinta dariska ah ee walaalaha ah ee wada dega. Rag badan baa naga dhintay hadda Sultan, rag badan baa naga dhintay labada dhinacba, ma garatay? Dad badan baa dhintay oo dhalinyaro ah, aabbayaala, guryahooda tabay ilmahooda, ma garat? Guryahooda iyo ilmahooda tabay raggaas.
Sax.
Waxay ku dhinteen sagaaro biyo macabtaa iyo macabtaa dulmigay ku dhinteen oo Muuse hogaaminayo gardarro ah.
Wallah. Sax.
Ma fahan?
Sax.
Marka Sultan waxaan leenahay, anigu waxaan ku leeyahay Sultan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamin, gidigeenba.
Nabadaas Ilaahay ha noo dhaliyo.
Aamin.
Ilaahay ha noo dhaliyo.
Aamin.
Ilaahay dadkaas deriska ah ee ceelka iyo cooska wadaaga ee isdhalay walaalaha ah, ninkaas raba inuu maaragta dabka ku shido dadkaas isbaabi'iyo oo meeshaas dhib maxaa ilaa iyo socota intaasoo sana ninkaa ka shaqeynaya, Ilaahay shartiisana ha nagala soo birimada oo soomanahay.
Aamin. Aamin. Aamin.
Adigana Sultan waa kuu mahad celinaya, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gidigeen, gidigeen baabti, aad baan ku salaam.
Ilaahay ku isku arka Allah naga dhigo Sultan.
Aamin.
Haddaad su'aal i weydiinaysa, haddii kalena dee waa kula jooga, haddaa wax i weydiinaysa Sultan.
Maya, waa dhag weeyaane, waan dadkaasaan wacyi gelinaynaa. Aad baad u mahadsantahay abti.
Haye Sultan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya. Isug ugaaskii weynaa. السلام عليكم.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
السلام عليكم